Mahadsan tahay Hakan Fidan oo ah tiirka ama dadka ugu muhiimsan ee dowladda Turkiga, ahna nin aad ugu dhow ninka la yidhaahdo
Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan.
Rajab Erdogan, haa, waana ogow waa sodogii.
Sodog buu yahaa.
Sodog buu yahaa, waana sirdoonkii hore madaxa Dalka Turkiga.
ee dalka Turkiga. Waa ninkii magaciisa la waayey ee nimanka la yidhahda dowladda Israel ay raadinaysay sirdoonkiisa.
Waxbaa raadinaysa, kaasoo ah nimanka ugu muhiimsan ama xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda Turkiga ayaa muxuu keenay arrintan ah inaysan macquul ahayn Iiraan inay tiraahdo meel kasta iska duqeyso, Bariga dhexe oo dhan inay tiraahdo wuu gubani.
in meel kasta ka duqeyso, oo caalamka dhac cunaqada kusoo rido. Ha ka gubto.
Fikradaas oo uu welibana u arka siduu asagu sheegahayo ay tahay inay ku lumin doonto taageero badan.
Waa saas.
Dad badan ama dowlado badan oo iyada taageeri lahaa oo garab u noqon lahaa ama ka gaabsan lahaaba oo dagaalka aan kusoo biireen inay isku kiciso aya laftirkeega waa mid aad u xun. Hakan Fidanna fikirka u qaatay waa mid Turki u qaatay, maxaa yeelay Hakan Fidan waa Gacanta midig ee dalka waa.
Waa gacanta midig. Ha, iyo madaxweynaha.
Ha, aad iyo aad.
Waa kar.
Marka ani Hakan Fidan fikirka uu sheegay haddaan fiiriyo waxaan arkaa mid macquula.
Waa kartay.
Marka waxaan is leenahay sida hadda wax ku socdaan, hadday Iiraan wax ka bedesho.
Sababtu hadda waxaa ku soo aadiyey inuu Hakan Fidan uu hadda u yiraahdo dowladda Iiraan habdhaqanka ay kula dhaqmiso Khaliijka ama dowladaha Islaamka, ma la arkaa inuu ka arkay, maadaama dowladda Turkiga ay tahay dowlad Sunni ah, dowladahan la duqeynaya ay yihiin kuwa Sunni ah, kuwa wax duqeynaya ay Shiica yihiin?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma aragtaa fikrad ma kula muuqataa inuu fikir kale inuu hawsha ka muuqato?
Niyo hadday la fiiriyo way tahay oo horta si u muuqato ma badbaadinayso. Awood unbuu iskaga difaaco unbay leedahay, iskaga difaaco unbay leedahay mooyeene oo dowladdan dee Turkigu waa dowlad awood leh oo iska qabanayso gantaalada iyo waxaan lagu soo tuuray, way isdifaacaysaa mooyeene, laakiin may badbaadiseen.
Waa gartay.
Mana badbaadinayso. Isaga laftirkiisa laba daran mid dooraa hor taalla.
Yaa hor taalla.
Mid wuxuu aaminsan yahay haddii Iiraan laga farxasho inuu isagoo ku xigayo.
Asagoo ku xigo.
Ha.
Waan gartay.
Marka wuxuu rabaa.
Oo maxaa leedahay marka waxba tari mayso ciidanka u fatalo NATO, waxba tari mayso miyaa leedahay?
Maya, adduunka NATO ma shaqeysa.
Ma shaqaynayso.
Maraykan baa shaqeynaya.
Waa danaha.
Donald Trump ka joogo waa NATO ma shaqeynayso.
Waa saas.
NATO Gaza wax ka qaban lahayd. Gaza ayaa wax ka qaban lahayd.
Yaa wax ka qaban lahayd. Waa gartay.
Marka mid uu ka baqaya wuxuu ka yaabayaa in asaga lagu soo jeesto hadhow.
Waan gartay. Waa saddex dibi.
Ha, waa. Midna wuu ka baqayaa oo Iiraanta laftirka inaad duqayso.
Wuu ka baqayaa.
Wuu ka baqayaa.
Waan gartay. Ma ninka intaas laba qaarad degan?
Qaaradda iyoo degan way duqayni.
Waan gartay.
Iiraan waa ama saaxiibadiis ha ka duqayso ama isaga ha duqaysee. Haddaba Maraykanka ay duqaynayso, toos uma duqaynayso, saaxiibadiis uma kaleynayso, carruurtiisa kama leynayso. Marka taas uu ka baqayaa oo wuxuu ka baqayaa inuu saameyntaas uu soo gaadho. Iiraanna wuxuu ka baqayaa dhanka tole haddii Iiraan uu maanta uu cadow ku noqdana oo la jirsadana in berita lagu soo jeedsado.
Waa gartay.
Marka wuuna uu aqli celiyey. Caqli celin baa markay ka tahay Hakan Fidan. Wuxuu yidhaahday sidan qorshahan ay leedahay Aad iyo aad.
Soo reebo. Yuu ka wadaa. Okay, haddaan tu kale aan ku weydiiyo, dalka Spain ayaa wuxuu yidhi dalkay laga duuli maayo.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Maraakiib baa ku xidhnay. Dalka Spain Maraykan uu leeyahay. Maraakiibtii wuu u diiday in dalka Iiraan laga weeraro, wuu diiday.
Aad iyo aad.
Maraakiibtan halka ku xidhnaydna way ka guureen meeshii oo meelo kale Yurub ayay aadeen. Warka maxaa isla ka leedahay?
Wararka waxaan is dhihi karaa waxaa sababaya adduunka oo tartan ka socdo. Uu xeer dhigan haya, xeer dhigasho ma maqan. Uu xeer dhigan hayaa.
Waa xeer dhigasho weeyaan.
Ha.
Waan gartay.
Marka adduunka maadaama Ruushka iyo China iyo dhan ay isku mareen oo dagaalkan hadduu sii socdo laga yaabo inay xag u wareegaan, wuu xeer dhigan hayaa, laba qodob buu xeer dhigan hayaa. China iyo Ruushka iyo dhankan tiimkan inuu rajo ka qabaa. Dhankan uu ka baqayaa dee maadaama uu gacanka xiran yahay laftirkiisa inuu meeshaas oo Dhibaato ka soo gaadho.
dhibaato ka soo gaadho. Xagga shidaalka.
Xagga shidaalka, Taasna uu ka baqayaa oo laftirkeeda uu xeer dhigan hayaa.
Waa saas. Waa saas.
Marka
Waa yahay, haddii aan uga gudbo halka kale, ninkii ahaa Mujtaba ahaa, odayga ahaa Ahaa Khamenei.
Mujtaba Khamenei. Khamenei.
Inuu maanta wuxuu hadal aan ku qoslay oo la yaabay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi weligay nimanka ciidanka ee reer Iiraan niman ka laan dheeraysan ma arkin.
Aad iyo aad. Ma arkin.
Marba haddii diyaarada B-52 ay gadaal ku dhufteen oo iyadoo dhaawac ah khadka ay ka saareen Soo ridi gaareen, qosol buu ku dhigay.
oo ay soo ridi gaarinba.
Wuxuu kaloo yidhi waxaan taageersanay buu yidhi Culimada reer Iiraan fadwaday soo saareen oo ah in dagaalka la dardar geliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Halka maxaad ka leedahay?
Warkaas wuxuu la yaabay sa anagu waa la yaabi lahayn diyaarad intaasoo dhan qiimaheedu joogo.
Ha, inta meeqa milyan ku tala? 50 milyan dheh. 100 milyan dheh.
Meelahaas adi diyaaradda qiimaheeda intaa joogo oo Oo loo lafaaninhay oo adduunka dhan haysatay in gantaal oo lagu sameeyey Iiraan gudaheeda Lagu sameeyey.
100 milyan. Lagu sameeyey. Lagu soo rido.
In lagu soo rido.
Ama ay dhaawacdayba.
Ama dhaawacdayba.
Iyadoo garab kusanaysa.
Mar baad ku dhacdo uu soo ridaa soo
Soo rida, ha, soo ridba.
Marka inuu siga xataa oo ay ku dhacdo gantaal lagu sameeyey Maraykan dhexe, Iiraan dhexdeeda, diyaaradda intaa kale buunbuunin haye adduunka dhan.
Caalamka ka cabsanaya.
Caalamka cabsan haye. Taasuu la yaabay.
Ruushka waa ka cabsanaya diyaaradda.
Marka dee wax la yaabna way tahay oo nimankan Ilaahay baa wata.
Waa saas.
Ilaahay baa wata diyaaradda oo lalahaa iskaba dhaaf Iiraan, Ruushka iyo China ma arki karaan.
Ma arki karaan.
Xataa ma arki karaan.
Xataa waxaan arkay Ruushka mar uu Maraykanka booqday.
Aad iyo aad.
Ninkii dhihi jiray Putin ayaa la dulmariyey, mogtahay?
Aad iyo aad. Waa dulmariyey, ha.
Saas u eegay marka.
Waa aad iyo
Markaasuu duqa Trump wuxuu yidhi, "Don't worry," buu yidhi, wax waa iska diyaaradda caadi buu yidhi.
Aad iyo aad. Diyaaradii noocaasa inay bariga dhexe lagu soo rido ama lagu dhaawaco waxay noqotay mid aad oo saameyntii Maraykanka laftirkiisa fashil ku noqotay.
Waa saas.
Marka wuxuuna muujinayaa inay Maraykanku uusan meesha waxba ku hayn, awood ku haynin. Soomaaliya waxay dhahdaa nin gal daran ma guuleysto. Si walba waxa u wadato waa Ilaahay garabkaa kuma jira. Hadda marka gaalkaa doonto haw, gaalkaa doonto kuu duul, mar baad gal daran tahay, garabka Ilaah baa ka baxay. Marka waxay muujinaysaa, taas waxay muujinaysaa awoodda lagu faanhayay Inay meesha ka baxday.
In meesha ka baxday. Mahad muxuu yidhi, muxuu ninkii nin reer Xamar wuxuu yidhi dowladdii Cabdillah Qaasim buu ka hadlay, wuxuu yidhi mahad bac noqota waa kubujaha buu yidhi, ogtahay, mahad bir noqotana.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaa leexana.
Ah, waqalaada.
Aad iyo aad.
War kalaa yaalla.
Aad iyo aad.
Dowladda Iiraan waxay cunaqabatay kusoo rogtay gacanka Hormus.
Gacanka Hormus.
Waxay kaloo la hadashay dhammaan nimankan badmaaxiinta ama maraakiibta ee wada ganacsiga ama shidaal ha qaadaan, noocay noqon ha qaadaan, inay cunaqabatay kusoo rogtay oo yidhahdeen halkii dowlad ah oo aniga amar qaaday meesha marta ay waa ku diisay.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa kaloo leeyahay warkaasi ma aha iyaga mahe, dowlado kaloo sida China iyo Turkiga baa ii sheegay, Ruushka meesha ku jira.
Ruushka Aad iyo aad.
Marka information dhanba waa la siinaya waa la yidhi. Markaas islaamka Trump u diray dab Afrikaaba.
Sax waaye. Marka run waaye midda ayada haddii la fiiriyo, waxaa aad uga caawinaya Jaynaha iyo Ruushka.
Ruushka. Way nimanka col yihiin.
Waa col waaye. Ayadnana waxay samaysay Jayna iyo Ruushka way weli sayrtay, ma qabanayso.
Ma qabanayso.
Way fasaxday.
Waan gartay.
Marka waxa weeye adduunka waxa weeyaan waa kala shaqaysanaa.
Waa saas.
Waana la wada shaqaynaa. Marka laftarkeeda inay gacanka xidho, awood intaa kusii xidhnaado oo ilaa heer uu yiraahdo Trump uu yiraahdo away Qaramada Midoobay ma sheegay NATO hanala birmato.
Hanala birato.
Uu yiraahdo waxaa gaarsiiyey.
Oo qayl dhaaf ku dhufto.
Waxaa gaarsiiyey. Waa xogta qofka inuu helo, inuu hub helo ama dagaalamo, waxaa ka muhiimsan xogta ku duula. Xogta nimanka aad looga caawinaya.
Talaabiib waa la garaacayo. Weliba maanta waxaa la duqeeyey xarunta ugu weyn ee shidaalka ayaa la duqeeyey. Marka waxay leeyihiin xataa waxay u dhex raaceen baa leeyahay Internetkooda.
Aad iyo aad. Internetkooda.
Xataa waxay jabsadeen baa leeyahay informationkii dowladda ilahay o dhan bay leeyihiin.
Aad iyo
Horta hadda ninkii ahaa Netanyahu lala yahayba.
Aad iyo aad. Marka uu kaba soo hadlay.
Ha, Asaga maaha.
Asagoo AI la leeyahay. AI-ga.
AI way leeyihiin.
Aad iyo Marka waxaa la dhahay hadda nimanka wax ka caawinaya waxaasuna awood u siinhaya waxaa weeyaan quwadaha si dadban waxaa isku haya.
waa maqan yihiin. Waa saas.
Oo dagaalka si dadban u socdaa.
Waa saas.
Hadduu sii dheeraadana si toos inuu noqdaa la rajeynba. Marka nimankan waxaa laga caawinayaa xogta iyo waa la taageersan yahay. Marka waxaa ka caawinaya waa Jaynaha iyo Bakistan laftirkeeda way ku jirtaa.
Ku jirtaa, ku jirtaa le.
Bakistan, ha.
Si cad loo sheegay maxaa?
Ha, way ku jiraan. Bakistan way ku jiraan.
Ha, Lubnaan xataa Xisbullah ku jirta dagaalka.
Xisbullah ku jirta.
Nimankii Xuutiyiinta waxaa u yarkaadiya. Kayd baa tiin.
Kayd baa tiin. Marka wuxuu u muuqdaa mid oo hadda laga guulaystay, si walba hadda isku waalaan xataa ciidanna meesha wax kama qaadi karo, ciidan ma soo diri karaan. Ayagoo hubka arkay iyo gantalada diyaaradaha garaacay ayay waxba qaadi waayeen.
Waa gartay.
Marka gacankaasna waa meesha ugu daran.
Waa saas.
Cunahay qabteen. Qof markaad la dagaalayso cunaha lagu qabay habaar soo mahayn.
Ha, cunaha waa meesha ugu daran ugu cunaha lagu qabto.
Cunahay qabteen.
Ha, nafta meeshii waa xayawaanaadka si libaaxa iyo bahalka shabeelka iyo xoolaha intay qabtaan.
Aad iyo aad. Aad iyo cunaha waa.
Ha, cunaha intay la qabtaan.
Aad iyo aad.
Hadda shidaal lagu dhac Soomaaliya ku cunso.
Welibana waxaa kaaga darane adduunka dhan cunaha qabteen.
Waa gartay.
Qolay saaxiib laa kii laa muksida kii haa dhahaa.
Waxay kaloo leeyihiin Cabdiyow, waxyaabaha laga yaabka waxaa kamid ah
Aad iyo aad.
dowladda Iiraan ee dowladda Maraykanka ahayd dadku waa yaabadda.
Aad iyo aad.
Ninkii ahaa Trump wasiire adkaynaya. Waxay leeyihiin Carab, waxay dhahaan shujaaca ama geesnimadu waa sabro saac saacad yar oo la sabro weeyaan.
Sabirta waay.
Cagaha dhuxul iyo rab isleeyihiin mooyaane. Nimanka horta Maraykanka wuu jabay iyo xulafadiisa.
Wuu jabay. Maraykan mar hore u jabay.
Wuu jabay. Marka waxay nimanka Carabta ama nimanka, laakiin hadda waxyaabaha la yaab kale, Cabdiyow, oo hadda aan aad iyo aad ula yaabay, nimankii Carabta ahaa 50 sano ayay shidaal dhuuqayeen mise 100 sanaba yaan dhahnaba.
Waa dalka ugu dhaqaalaha badan adduunka.
Adduunka dhan weeye.
Aad iyo
Waxaad markii la duqeeyey caalamka dhan zig buu noqday, mogta. Marka waxay hormariyeen wax la cuno iyo cabuur weyn xidho. Iiraan waxay hormarisay maskaxdii.
Maskaxda.
Waxay soo saartay drone is wada oo 20,000 iyo 15,000 iyo 10,000 oo doolar ama 3,000 oo doolar oo meeshii lagu talagalay ku dhacaysa oo qarxinaysa meeshii.
Waan gartay.
Kuwan ayagoo diin Ilaahay baray oo sunni ah oo taa ayaan ku dambaabay, sababtoo ah nimankan madaxda meesha u ah waa cumaal bale waxaa la yidhahdaa waa niman ikala meesha la keensaday oo yaa keensaday? Koofiyad yarta iyo Maraykanka keensaday.
Ugu saa ay tahay nimanka iyagoo adduunka ugu dhaqaala badan, haddana waxay kuleeyihiin waa xataa ma iska difaaci karaan gantaal oo ay soo turtay Iiraan.
Maxay difaaceen?
Sababta ma garanaysaa? Nimankan waxaa gacanta ku haya Maraykan.
Hawa saas.
Maraykanka hortuu wuxuu ku ogol yahay, wuxuu ku leeyahay anaa wax ku siina, ha wax samaysan.
Joog.
Joog haa.
Anaa ku biilaya.
Anaa ku biilaya.
Waan gartay.
Hadda ayana hadda ka yeesho, hadda Iiraan maxaa lagu leenhayaa? Aan ku biilo hadda dale hubka nuclearka Ka tanaasulayna hadday dhahaan, waxay rabaan baa la siinaya.
Ka tanaasulaya. Waa gartay.
Laakiin waxaa laleeyahay hub ma samaysan kartaan, gantaal ma samaysan kartaan, wax sheegta. Sida hadda inagu naloo qoray laleeyahay oo kaleeto, beeraha ma samaysan kartaan.
Ma samaysan kartaan.
Laakiin lafaan inuu qoraynaa, waa nina biilaynaa.
Waa dadka Soomaaliya maaragtay webiyaha jinkay tuwan yihiin.
Haa, jiinka.
Lafaa la siiyaa.
Lafaa la siiyaa.
Waan gartay.
Webigana way kor fadhiyaan.
Way kor fadhiyaan.
Ma waxa waa maskax waa lagu degay. Taasoo kale ayana waxay leeyahay hub ha samaysanina,
Lafa dhaqaajinina.
Lafaana siinana camal waa. Marka waxay ka ogolaan lafa inay qaataan oo aan wax sameyn, lafii lacag loogu shubay, lacagtii tabcadeen, hal gantaal ma samaysan karaan.
Cabdi, su'aal kala taala daran.
Aad iyo aad.
Wax warka waxay qorayaan Maraykanka wuxuu yidhi Iiraan ayaa micnaha waa loo kala dabqaaday. Waxaa la yidhi weli wax dad u kala dabqaaday Ruushka iyo Japan isha China. Marka weliba Ruushka Putin ahaa oo ninkan madaxweynaha saaxiibo yihiin yaa wuxuu yidhi bal noo kala dabqaad, asagoo warka xagga soo mariyey. Marka wuxuu yidhi Iiraan waxay yidhahdeen ma doonayaan heshiis, haa, wax alla wixii aadna gaarsiiseen keena, bixiya libeya.
Oo magdhaba.
Magdhaba yay leeyihiin. Halka maxaad ka leedahay?
Halka Iiraan way u gaadhay. Inay tiraahdo way u gaadhay.
Waan gartay. Waa laandheeryaal.
Waa laandheerayaal.
Banaanka ku hajayaan.
Banaanka ku hajayaan. Sababtoo ah waa inta madaxa inta hoos u dhigan lahaayeen inay heerkaa dhahaan markay dagaalameen la duqinayay iyay go'aankaa qaateen inay saa u hadlaan.
Waan gartay.
Hadda markii hore isdhiibi lahayn saa may dheheen.
Waan gartay.
Laakiin inay hadda hadlaan oo dhahaan ma keeno ama waxaan doona sameey ama dagaalku ha socdo, waxaa keenaysaa laba arrin. Kow, inay horta tijaabiyeen oo Maraykan arkeen waxa qaadi karin.
Tabartiisa.
Tabartiisa arkeen.
Waan gartay.
Oo is tijaabiyeen.
Waa gartay. Sho waa nin weyn oo qolofaba.
Qolofa waxba ka jirin.
Waa bojo.
Waa bomba. Marka ninkaas inuu arkeen horta ay tijaabiyeen oo arkeen meesha inuu ninka waxba la joogin.
Waan gartay.
Iyo qodobka labaad oo ah inay dhiig baxeen oo arkeen ay leeyihiin hadda ay dagaal u diyaarsan yihiinba. Kow, waxaa la yidhi 100 libaax oo bakeelo hogaaminayo waxay u dhaqmaan sida bakeelayaasha.
Waa saas.
Laakiin 100 bakeelo oo hal libaax hogaaminayo waxay u dagaalamaan ama u dhaqmaan sida libaaxyada.
Way atooreynayaan.
Way atooreynayaan. Marka nimanka waa sida libaaxya u hadlaya hadda. Marka waa u gaadhay maxaa yeelay Way u gaadhay maxaa yeelay dagaalkii oo dheeraaday, guushu ayaga xagga uga jirta, waa ragga kala qabsan baa hadda taal.
Way u gaadhay.
Haddii la kala qabtana dee nin walba gartiisu la imaani.
Isbarbardhac waa.
Isbarbardhac waa.
Dowladda caalamka hogaaminaysa.
Aad iyo aad.
Macalinka.
Aad maalinka.
Waayahay, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaa. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiina. Ayaa waxay soo rogtay qof kasta oo wata baasaboortka Maraykanka in meel kasta ee aragtay ku bagsan doonto. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa kaloo la sheegayaa dowladda Turkiga ayaa waxyaabaha ay soo saarta waxaa kamid ah, gaar ahaan wasiirka khaariji, wasiirka dibadaha ee dalka Turkiga Fakan Hakan ayaa wuxuu soo jeediyey in dowladda Iiraan qaabkay u dhaqmaysay iyo habdhaqanka uusan ahayn mid shuruucda dawliga waafaqsan. Waxaa kaloo barnaamijkeena ka mid noqon doonaa ninkii ahaa Mujtaba ahaa ee sheekhii uu dhalay.
Ayaa war kale la soo booday. Wuxuu yidhi, war ciidamadii waa niman balaaye ah, waa weligay niman ka laan dheeraysan ma arkin buu yidhi. Wararkaana waa kamid noqon doona barnaamijka. Waxaa kaloo la sheegayaa in gacanka Hormus ee xidhan Iiraan laga caawiyey.